Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi rahmaan. War aa ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa
Jiiftaa, dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaar Wanaago. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana leenahay share-ta iyo like-ta, subscribe-ka waa inoo dhiirigelin oona shidaalka aynu ku duulno. Waxaynu rajeynaynaa inaad like badan noo saartaan si muuqaalkan meel fog noola gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi rahmaan. War aa ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhigay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa cabsi cabsi, maxay ta nolosha cunaha la isku dhigayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxu uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male.
Daawadayaal, dhegeystayaal, hadba waxaa isi soo taraya oo si soo daba dhacaya dilka ku saabsan inuu dilay Mubaarak Octoobar xaaskiisii Farxiyo Fiska. Arrinkaasina waxay u badan tahay inay run tahay, laakiin ilaa hadda waxaa laisla dhex marayaa inaan si rasmi ah loo ogeyn sababta uu u dilay. Laakiin ummadda inta badan waxay xaqiijinayaan ama ay adkeynayaan inay dhab tahay in uu dilay. Waxaan anu aragtay ahaan shakhsiyan aan qabo gadaal dambe ayaan ka sheegi doonaa, bal fiidiyoga kalaan isla fiirin doonaa. Soo dhawaada.
Jiiftaa, dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jiraa.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxiyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeysa ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos, ballanna waxaan kaaga qaaday.
Haddaba haweeneyda sheeganaysa inay walaasheed tahay ayaad moodaa hadalkeeda inuu xoogaa macquul yahay, halka gabadha kale aada moodid inay xoogaa caadifad hadlayso ama mataqaanaa sida jeceshahay ay u hadlayso oo aysan dhab ahayn malaha in midi ama dhalo uusan uu ku dhibaateeyey. Siday doontaba ha noqotee, waxaa laisla dhex marayaa islamarkaana runtu ay u badan tahay inay isdileen oo uu Mubaarak xaaskiisii dilay.
Weligay ma dhexgelin, mana rabo inaan dhex galo, laakiin dadka hadda fariin u wada aniga: gabadhan ninkan ha guursan. Waxaan hubaa inay familigeeda dheheen iska daa qabiil, familigeedana dheheen ka diiday. Marka walaasheen anaga nin ayada ku qanacsaneed wuxuu ku sameeyey kama hadli karna dee.
Sida aad wada maqlayseen, wiilkan hadalkiisu wuxuu ahaa iskadaa qabiilkeeda, familkeeda hoose walaalaheed ayaa ogoleen inay mataqaanaa guursato wiilkan oo aan siinin. Wila caada wiil waxaa jira Kampala jooga oo aanba ka fogeyn Kenya, in badan inuu diidanaa in gabadhan iyo wiilkan ay isguursadaan oo dhahaya ma geeyo walaasheen. Arrinkaasna in badan oo ka dalbanayay, maxaa la dhahaa, xukuumadda Somaliland, oona ku hanjabi jiray inuu mar un tegi doono Hargeyso, maxkamadna oo la fuuli doono Mubaarak. Malaha uma aysan suurtagelin arrinkaa, laakiin maadaama ay Nairobi u dhowdahay in uu ka farmacaystay oo dilay waa laga yaabaa.
Balse waxaa taa laga yaabaa isagoo ciilkaa loo qabo inuu Farxiyo Fiska maseer u gacan qaaday arrinkii hore loo qabay iyo walaashoodoo loo gacan qaaday, labadaa arrin in inta isku darsoontay asaga Nairobi loogu yimid ee farta taaga la jibiyana waa laga yaabaa. Wixii jira kolleyba bannaanka usoo bixi doonaan. Warkii jiraba cakaaro imaan baa la dhihi jiray. Yaa waraa jiri doona wiish kale uun ha yeero. Xaqiiqda dhabta weli waa qarsoon tahay oo gabadhiina bannaanka ma imaan oo dadkii lama aysan wadaagin. Mubaarak kadaalika, eheladii kadaalika, kolley waa la isku maqan yahay. Arrinkan inay been tahay oo TikTok alifteenna waa noqon kartaa, laakiin ayaa jirta sida hadalka iila muuqda haddaan qiyaasay 80% run bay ila tahay. Weli anu nafteeda shaqsiyan waxaan qabaa inaysan run ahayn, laakiin waxaan taariikhda dib ugu noqonaynaa. Waxaa isku soo aaday saddex guur oo diinta kasoo horjeeda. Anuu shaqsiyan saddexdaaba raalli kamaan ahayn. Waxaa jiray wiil isla beesha Mursade ay gubeen oo Jareerweyne ah, dadka qaarna ay dhahayeen wuxuu ahaa Ajuuraan oo nin Hawiye oo ahaa. Wuxuu raba ha ahaadee, arrinkaasi in la gubo ninka Ilaahay ma ogoleen, oo Ilaahay uunbaa ogol, xaq u leh inuu dadka dab ku ciqaabo, waana laga xarimay bini aadamka inay dab lagu ciqaabo. Arrinkaas beeshaasi qalad bay ku ahayd, ama reer ahaanba ama familka gacanta geysta, waayo waidaa wasiruu waasiratu wisra ukhraaha laleeyahay. Beesha Mursada shuqul maku lahayn dabka iyo arrinkaa, laakiin Farxiyo Fiska aan dhehe wiilka la gubay dadkii la dhashay unbaa dhibkaa geysta. Ayakoo xiranna waan ogan xilligii dowladdii Farmaajo barnaamijkoodina in loo bedelay aroos qaran oo laga faa'iidaystay si mataqaanaa nabadii nolol waa taqaanaa waxay iska ahayd ayadu boorsamiita, xukuumaddu iska wada boorsamiita ah oo xayeysiin advertisement iska ahayd. Sida doonta ha ahaatee, guurkaas wuxuu ahaa guur bulshada Soomaaliyeed soo maray oo dee wadnaqabad ahaa, uurku taallo ummad badan ku reebay, nin muslina oo mataqaanaa kulleyba ficilkii guracanaa ee gabadhiis wiilkiisa ha taageersanaaday, xaq looma lahayn in la gubo. Waxaa jiray nin caana oo xildhibaan ah oo la yiraahdo Batuun iyo wariye caan ah oo Mushtaaq Cabdirasaaq la yiraahdo, guurkoodiina in way isku aadaadanaayeen, xil isku dhow bay ahayd. Arrinkaasna gabadha adeerkeed ayaa diidanaa. Ugu dambeynna waxaa bixiyey suldaanka Caddagude oo aan xaq u lahayn inuu bixiyo, maadaama uusan ahayn xukuumad suldana islaamiya, maadaama ahayn oo micnaha suldana islaamiya waa yahay, laakiin suldanad awood leh ma ahayn. Al-suldaaniya waxa weeye awood weeye, suldanadu waxa weeye awood ciidan weeye, qaadiyana iska leh awooddaas ama wax ku bixin kara ya ama suldaanad qaadi wada shaqeyn ka dhexeyso. Arrinkaasuna wuxuu ahaa ilaa si hoose in loo xaliyey, waayo diinta way ogoshahay marka reerka gabadha dhalay ay diidaan, haddii inta lala heshiiyo wilaayadii gadaal dambe ay ka bixiyaan guurka waa xalaaloobaya. Marka saddexda guur oo diinta aan ku taagnayn oo reerkii gabadha ay gabdhaha ay ka dhasheen aysan ogolaan waxaa kamid ahaa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak oo si cad loo diiday, oo aanu dareemi karno familka inkastoo yibirnimo ay ku diidayeen, haddana nin fanaana oo yahay diin diintan aysan fanka iyo qofka mataqaanaa ay haysteen maxaa la dhahaa qiil. Waxaa jiray wiil kaloo asaga qudhiiso adeerkii la gubay, kaas qudhiiso waxay ila ekeed maadaama familka aysan ogoleen inuu iska dhaafay ayay ahayd diiniyan, waayo xataa shukaansigooda qarsoodi buu ahaa, guri ku dhegan ayay mataqaanaa ay isku shukaansan jireen, oo inaan xataa shukaansiga loo ogoleen xataa doodiisii ayay ka muuqatay. Taasuna waa arrin kale. Tan maxaa la dhahaa xildhibaanku waxaa la dhahaa Ina Batuun, asagu waxa weeye siyaasadda guudoo ku jiro diinta ma ka hor imaanayso. Labo, reer ahaan in lagu diido diinta ma ogola qudheydii, laakiin suldanad islaamiya oo hortooda ku meherisa ma jirin. Suldanad aan awood lahayn Oo reer ahaan ah oo mataqaanaa Caddugude reerka guud mooyaane ma ahayn. Caddugude ma haysto, asaga qudhiisaa Mandheera lagu xiraa mararka qaar sida lasoo wariyo. Marka suldaanada islaamiga aheed awoodda laheed oo diinta ay tilmaamtay in reer Cabdirasaaq, reer Food Cadde hortooda in lagu nikaaxiyo awood u laheyd ma leh. Xukuumadda Muusena arrinkaasi shuqulkumay lahayn oo xeer jajabkii mataqaanaa suldaan iyo odayaashii madaxduubyada unbaa dhameeyey maahane, awood diiniho islaamiho suldaanad ah ya ma laguma dhammeyn. Xukuumadda qudheydu iyaduna inkastoo dimuqraadiyad tahay, xataa hadday dhinaceeda maxkamadaha xataa ma aysan gelin maxkamadihii caadiga ahaa ee dimuqraadiyaddii diinta isku lifaaqayay. Haddii si kaloo loo fiirsho, walow Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lahaa diin kuma dhaqmaan, kitaabka uun wuxuu iska yaalaa meesha. Italian maxaa la dhahaa, Italian penalty court ilaa al-aanka ummadda Soomaaliyeed isticmaasha, waa xukunkii gumaystaha ee Talyaaniga, waana arrin aan weli laga waantoobin, inkastoo ummadda xukuumadaha qaar ay dhahaan wax isbeddel aan ku sameynay ama ku sameynaynaa. Intaas waxa weeye khulaaseen dhacdooyin lamida dhacdada Mubaarak iyo Farxiyo iyo guurkooda iyo inuu bannaan yahay in kale ayaan isugu kiin soo duubay. Waxaan idin leeyahay idinkuna wixii mataqaanaa aragtidiina ah, khaasatan warbixinadii gadaal aan isugu kiin dardaray iyo xusuusintii saddexdaa guur, wixii mataqaanaa diinta ay ka qabtay iyo sida marka idinku u aragteen shaksiyan, ama aragti maaha diinta aad u fahamsantihiin, intaad diinta ka fahamsantihiin, waxaan jeclaan lahay inaad commenta nagula wadaagtaan. Waa walaalkan Cabdisalaan iyo Hawaare Wanaago oo idin leh macsalaama.